Ee bidaarleyda, welibana xisbigii hore ee maanta xisbi xaakimka ah oo rag aada u bidaaro badan ay ku jireen. Haddaad xisbi maanta muxaafidaad noqoteen, idinkuna quotationada u geeya. Rag badan oo asxaabna dhukuran baa ku jiray. Waxaynu baarigaynaa waynu ducaynaynaa ganacsatada daada yar leh ee shirkadda Fat Medical ka furtay galabta xaafadda Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jijiga. Ilaahay ha idiin barakeeyo businesska iyo shaqadaad haysaan. Waa service loo baahnaa oo welibana ay u baahnaayeen dhalinyarada cuslaatay ay u baahnaayeen. Hamoogaanina baanu leenahay meeshanoo hore taariikhdeeda geeska Afrika iyo waddada jaarkaba ka furan, ku soo dhawaada ayaanu leenahay. Si gaara bahweynta siyaasadda ku jirta ee bidaarleyda, welibana xisbigii hore ee maanta xisbi xaakimka ah oo rag aada u bidaaro badan ay ku jireen, halkan hamoogaanina baan leeyahay. Haddaad xisbi maanta muxaafidaad noqoteen, idinkuna quotationada u geeya. Rag badan oo asxaabna dhukuran baa ku jiray. Marka nimankaa u beera, insha Allah, muddadaa 5ta sane ee xilka hayaan timaha u beera.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.